Iibiyo cagaf cagaf iyo maxaa la lahaa, arrimaha wadooyinka lagu dhisayo lacag arag. Waxa hadda doonaysoon intii wixii laaluush iyo musuq maasuq intay ay gelin, wixii waa loo soo iibiyaa. Waxaa la arkaa maxaa u baahantiin. Arag qofka oo magaras dadka laaluushka qaata waa sida dadka daroogada qaata, the addict wey, waa addiction. Lacagta la qaadanayo laxadaya lafteed waa addiction. So qofka marka la dhaqmayso, waxa la dhaqmaysa sidii nin oo xanuunsanaya oo addict ah. So lacag cash ma la siiyo, waxa la siiya waa loo iibiya. Waxaa lagu dhahay cagaf cagaf yaa u baahantihiin? Yes, cagaf cagafka la keenaya. Ana waxaan arkaya local arag haddaad doonaysa inta maamulka Somaliland iyo Puntland inta ka adkaatid, localka waxay indhahooda indhaha been ma sheegto, waxay arkoonaya loo sameeyaa mashaariicda saa wadooyinka loo qurxiyo. Ana waxaan u arkaa local project, especially wadooyinka iyo mashaariicda iyo iskool farsamada.
Mashaariic badan Muuse Abu Basman noo sheegaya, insha Allah. Arag soora, waa mahadsan tahay. Mashaariicda insha Allah dhageysto, Abu Basman aba noo sheegay.
Inaan mushkiladan haysta, inaan Naciima, mushkiladan haysta mataqaana. Mushkiladan haysta waxa weeye dadkeenu systemka kuma xirna, moogta.
Abu Basman noogu xiran noo walaal, mashruucyada dhan noo sheeg.
Yani Mushkiladan haysta waxa weeye qolalkan hadda ka furan malaha sideed sagaal baa ka furan. Mid libaax buu raadinayaa, mid shimbir buu raadinayaa, mid jifi buu ka sheekeynayaa, mid ayakii baa is haysta, mid waxa weeye wuxuu la doodayaa aniga Gaalkacyo kusoo maxaa lahdaa Laascaanood xoreey, mid wuxuu koranaya Gaalkacyana xoreey, mid 1991 kula aadaya. Today 26 baan maraynaa. Hadda ninka odayga ma raba inaan hadalkiisa sii dhexgale. Inaad waxaa jira systemka inaad la socotaan. Aniga waxaan ku yidhi wasiirka qorsheynteena ku yidhi oo wasiirkeena aniga wasiir ahaan Waqooyi Bari baa hadlay. Wasiirka dee been sheegi maayo, wuxuu ku hadlayaa afka dowladda ku hadlayaa. Wasiirkeena maaliyadda hadlay, kii caafimaadka hadlay, kii waxbarashada hadlay. Marka waa inaad la socotaa. Wasiirkan waxbarashada xaguu ku maqayaa? Masar Daahir xaguu ku maqayaa? Waxaan ku yidhi socdaallo ku kala bixiyey, Nugaal iyo Hawd buu ku bixiyey. Intaasoo iskuul ayuu furay oo qalabgeliyey oo wax walba dhamaystay. Number one, waxaan ku yidhi iskuullada la furay oo hadda la furay, ila iskuulla ma haysan jirine, qabiilo mana la bari jiray. Iskuullada la furay waxaan ku yidhi dhagar weyn yani waxaa la dhisay, aan ku yidhi hoose dhexe number two.
Calaykum salaam Najiibo, dhowr maraa soo gashay, you never had the chance to speak, laakiin Abu Basman ku dhameeyo, adaa hadli doona.
Okay. Waxaan ku yidhi number two, Xidhxidh baan ku yidhi laba iskuul baa laga dhisay, hoose dhexe la qalabgeliyey. Waxaan ku yidhi Ballicadle hoose dhexe baa la dhammaystiray. Mashruucaas waxa weeye mashruuc naga maqnaan jiray baan ku yidhi GPE baa la oran jiray. Xataa mashaariicdii dadka dhagoolka loogu talagalay, dadka indhaha loogu talagalay, waxaanay leeyihiin maafiyo oo ay system victim yihiin. Waxaad ku garanaysaa dadkii dhagaha laabay xataa waxooda cuneen, dadkii indhaha laabay waxooda qaateen. Waryaa, waryaa, haddaad ogaan lahayn dhulkeenna waxa ku dhacay. Waryaa, dadkeenna UN-ka taga, UDP taga, dadkeenna curyaamiinta xaggee ka qaadan curyaanimada? 30% baa li wada curyaan baa li. Maxaa ka hosgalay? Tallaalkii baa laga hor istaagay, cadowgana kaa hor istaagay, SSDF, SNM. Waxaan ku yidhi number three baan ku yidhi Ballicadle baan ku yidhi hoose dhexe baa la dhamaystiray, waa mashruuca GB. Buuhoodle dugsiga Daraawiishta ee gabdhaha waxaa loo sameeyey istiraaxa waaweyn, musqulo, dib u habeyn baa lagu sameeyey, complete waa la dhameeyey. Yagoori waxoo dhan waa iskuulla laga wada dhisay. Waxaasoo dhan idinka maad la socon. Waxaan ku niri hol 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 baa la yimid, Xidhidh baa la yimid, Golgol baa la yimid. Intaasoo dhan iskuullaa laga wada dhisay. Iskuulla ma haysan jirin, carruurtana dhulkay fadhiisan jireen, odayaal maafiya ayaa meelaha wax u dhigi jiray. Maanta system baad leedahay. Wasaaradda waxbarashada intaasoo waxay leedahay qoondo maaliyadeed bay leedahay. Madaxweynaha maad maqlayn? Wuxuu yidhi xooggan waxaan saaraya si lixda qodob buu yidhi. Ciidamadan xoogga saaraya buu yidhi. Ciidamada inaan qalabeeyo, mushaharkooda, caafimaadkooda, wixii waa socdaa, waad arkaysaa. Wuxuu ku yidhi waxbarashada waa number two buu yidhi. Waxbarashada wasiirkii waa wareegaya. Number three buu ku yidhi waa inaan dhaqaalaheena resourceskeena soo saarna. Hadda Fridayga soo socda markabkii batroolka qodaya Xamar buu imaanaya. Friday hadda jidku ku jira, wuu soo galay, wuu soo socdaa. Marka wasiirkeena qorsheynta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wada hadal baa noo socda. Day marka hore yaa la hadli jirta adigu? Askari xunilka dhaadheer iyo qutiyo meel darankiya baa la hadli jirtay, yaa arbaabada kala bixi jiray iyo mid kaloo yimid. Wariya wasaaradda maaliyadda gal, wuxuu ku yidhi 13 kastam baan gacanta ku haynaa. Yagoori, Boosaaso, gawaarida hadda oo dhan kilinka shanaad bay maraysaa buu yidhi. Kulli kilinka shanaad bay maraya, ayagoo bagaash wada, ayagoo dhismo wada, ayagoo wax walba wada. Dhulkeena la maraya. Maxaa loo maraya? Amni.
Canshuur dhimis, waxaasoo dhan waxa weye systemkeena gacanta ku hay. Wasiirkana qorsheynta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi garoonka lagu sheego, maxay yidhahdaa, baqiya, maxay yidhahdaa, ma aqaane buu yidhi. Waxaa noo wada hadal dowladda Chineska iyo dowladda federaalka. Number two uu yidhi, waxaa la dhisayaa, waxaa farac ka furanaya dhulkeena Laascaanood, Jaamacadda Ummadda Xamar baa farac naga furanaysa xagga farsamada. Aragson hadduu maqlaya farsamada wey. Number three buu yidhi, waxaana loo dhisayaa buu yidhi saldhig weyn ayaa ciidamada 26aad laga dhisaya. Waatuu hadda aarka sheegaya ciidamada soo gelaya dhulkeena imaanaya. Waxaa kaloo yidhi waxaa wada hadal loo socda buu yidhi dowladda Sacuudiga dhinaca xoolaha. Waxaa miyaad haysan jirin? Waxaa kaloo hadal noo wada socda dowladda Talyaaniga si dhakhtar weyn nolol kuu dhiso. Marka waynaan fahanaa moogta inaan wax walba. Okay, waan kuwaana hay'adii, waatan hay'adii US baa lagu yidhi, Agency International Development. Miyaa xogsiin jiray $2.3 billion baa dhulkeena lagu cunay. Waa kan Xinif, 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 mataqaana ninka Habar Jeclaa foosha xumaa ee samaystay 300,000 ekaar ee Oromada ayagoo qabsanaya meed arag. 300,000 waxaa ku jira Dhulbahanta ooda Dhulbahanta magaca lagu wataa DO waa Dhulbahanta UNDP ga tagina. Marka waxaasoo mashaariic baa dhulkaaga laga cuni jiray. Maanta waxaad leedahay location baa leedahay, barnaamijka leedahay TS xaguu mara waa miisaaniyadda. Account number baad leedahay, bank number baad leedahay. Wasiirkaagaba Xamar tegey maanta, wasiirkaagii beerahaba Xamar jooga oo taragtara raadinaya beeraha qoda. Wasiir maxaa leedahay kan Habar Jeclay weligiis joogi jiray.
Maareeye, Maareeye.
Maareeyo maanta la taagan yahay. Maareeyo yidhi aniga ka socda dhulkaygii. Shalayna maareeya meesha fadhiyey. Haddaad tagtid wasaaradda maaliyadda waa wasiirina iyo doora wey. Haddaad tagtid baanka dhexe ee Soomaaliya waa mid SSDF ba dhex fadhiya.
Meesha laga ilaalinaya, reer waqooyi bariyaa laga ilaalinaya, Muqdisho reer waqooyi bariyaa laga ilaalinaya.
Absolutely, ha. Caafimaadkeena baa kor u kacay. 300 iyo 450,000 oo caruura la tallaalay, 300,000 xoolaa la tallaalay. Waxaad ma haysan jirnayna, ma haysan jirin, waxba ma haysan jirin. 54 iyo 44 ceel baa la qoday. Haddeer aan kula hadlayo riigii wuxuu taagan yahay, maxaa warqadii, wuxuu taagan yahay Qorilugud buu u dhow yahay, 4 kilomitr buu jiraa. Shangeed, ha, Shangeed, wallahi Shangeed buu taagan yahay, ayuu qodayaa, ceelka qodaya. Ka waran waxaasoo dhan may haysan jirnay naar? Ma haysan jirin. Marka dadkeena waa inaan Ilaahay ugu mahadinaa moogta waa horumarka socda, shaqa abuurka yimid. Annagoon dhulka ku dhalan baa shaqa abuurka samaynay oo wax ka dhisanayna oo dabaqyada socda miyaad arkeen malaayiinka dolar lagu bixinayo? Marka waxa weeye waxaas incomekaas oo dhan waa kasoo sheegayna. Waxaan ku niri waryaa, waxaan ku niri Dhulbaanta markay deganaan jireen 500 oo cayladood baa la qiimeeyey oo loo qiimeeyey 30 casho $1000 loo soo diro Hargeysa degan. Times baa layidhi 30 casho imise wey? 500,000 times 12 bilood waa $6 milyan. Maxay la qiilinaysaa SNM? Gara waa la yimid, waxaa la yidhi 600 oo cayladood oo Dhulbaanta oo deganaa meesha imisay bixin jireen? Markaas yidhi $1000 times 30 casho waa $600,000 times 12 bilood noogu dhuftaa layidhi, waa 7,200,000 baa layidhi. Waxaa la
Times 25 sano.
Yes, 12 sano noogu dhufa. Marka waxaa la tegay Borame, 4 milyan baa laga soo aruuriyey. Waryaa, immigrationka waxaad u tegi jirtay Boosaase, waxaad tegi jirtay meel daran iyo Garowe. Waryaa, dhakhtarka Garowe waad istaagi jirtay. Waryaa, waa kana ninka ka hadlaya, ninka hadlaya day waa nin Majeerteen.
Airportka ku dar.
Yes, nin Majeerteen baa hadlaya. Wuxuu yimid, wuxuu ka hadlay every buu yidhi, yani political financingkiina wareegay, qaad baa wareegay, bagaashkii baa wareegay, lacagii oo dhan baa wareegay. From Muqdisho yidhi to Laascaanood waa 150, annagana 200 baa qaadan jirnay. Laascaanood baa naga horumarsan buu yidhi because lacagtii bay dhintay. UN kaan tagnay, waa kana UNDP baa hadlaysa. Waxay tiri UNDP iyo WFP, waxay tiri iyo UNICEF, waxay tiri la Taleex, from Taleex to Xashin waxaa gubi jiray 11 shirkadood. Ka war baa gubi jiray dhulka.
Geedaha gubi jiray.
Geedaha gubi jiray si dhuxul uga qaataan. Abudabi baa la tegey. Haddaan anigu been u haysto, waatan Abudabi. Abudabi baa tegaysaa, Kuwait baa tegaysaa, waa dhuxushi. Xagge laga keenay? From Laascaanood. Yaa keenay? Niman Majeerteen baa wata. Waa kana. Waxaan ku niri, waxaan niri cal madow baa lagu soo socdaa, melxi baa lagu soo socdaa. Waxaan niri waa wuxuu dhacay kontraanka bishii 11aad 2025kii. Waa kana DP World baa ku jirta.
Haddaan anagu been sheegayno.
Waa heshiiskii Nairobi.
Waa heshiiskii Nairobi, waa kana. Haddaan been sheegayno Haddayna maqlayaan Warsangeli, telefoonkan ha garaaceen.
Mulaaxe iyo Ciro, haa.
Waa Imaaraadka, waa 971-488-1111. Ha garaaceen xafiiska. Xafiiska muxuu ka qabanayaa meeshaas? Wuxuu ka qabanayaa dahabkiin in la gurto. Sideed shirkadood baa la soo geliyey. Marka la qiimeeyey, yani sanadkii waxaa ka soo baxaysaa la yidhi $300 oo milyan. Ka war kana waa qaawaya, waa gaajo, waa ka gaajoonaya. Ka war. Marka bal maxaa marka ku haysataa? Marka waxa weeye inaar waxa weeye dadkeena waa inay waaci noqdaan. Waryaa, waa kana BP Shell maxay ka shaqayn jirtay? Ciidamay kuu samaysatay RRU inay dadkaaga layso. Ciidamadaas maxay ahaayeen? Ciidama lagu takhasusay inay dhammeeyaan aqoon-yahankaaga, businessmankaaga, wax walba waxgaradka inay dilaan. Maxay ku dili jireen? In ceelashaas ay gacanta ku dhigaan. Waa kuwana maanta ka hadlay oranaya wixii faray ka baxeen. Waa inaan mar kale shirqool sameynaa oo ah shirqoolkaas oo ah in aan samayno. Waa kuwana waraaqay qoreen, ayagaa qoreen, aniga ma qorin. Wuxuu yidhi khilaafaadka kala duwan buu yidhi, gaar ahaan kuwa u dhexeeya bay dhahdeen beela hoosaadyada. Beela hoosaadyada maxay yihiin? Waa Faarax iyo Jaamac waxay la wareegaan. Qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhahdeen qorshayaashii hore, waxaana la siinayaa bay yidhahdeen dadkii hore. Dadkii hore maxay ahayn? Waa kuwa horgallada ee meega hadda wata. Wuxuu ugu u shaqayn jiray bay maanaa yidhi SNM baa tiri u shaqayn jiray bay yidhahdeen, oo lagu xoojinayo khubaro cusub. Khubarada maxay yihiin? Waa kuwa hadda yaran wallaahi Laascaanood xabad baa ka bilaabmaysa. Waa kuwa hadda waxay yidhahdeen qof kasta bay yidhahdeen Dhulbaantaa ah bay yidhahdeen waa in la soo dhoweeyaa, loolana dhaqmaa bay yidhahdeen si waafaqsan, waana in la dhiirigeliyaa bay yidhahdeen isguursiga beesha. Isguursiga lagu soo galay. Guurku waa dariiq muhiim bay yidhahdeen ah bay yidhahdeen oo bulsho lagu dhex galo. Okay, waxay yidhahdeen 30kii sano lee lasoo dhaafay, 30ka sano ee soo socda way kii waa lasoo dhaafay waa burburtay yidhahdeen. Dhulkaa Dhulbaantay waa in aan ku yani ku yeelanaa mid aan ku leenahay bay yidhahdeen xigaale iyo si dhulkooda aan mar dambe ugu noqono. Waa kuwana wuxuu yidhi dumarkooda qurba joogta.
Tii Guurka already waa hirgasha, way bilaabatay.
Dumarkooda wuxuu yidhi shuf inaad dumarkooda yidhi qurba joogta buu yidhi waa in la guursadaa buu yidhahde. War maxaa loo guursa? Maadaama dagaalku weyne uu ka socdo bay yidhahdeen qurba joogta, gaar ahaan bay yidhahdeen iyo dhaqaalaha. Dadka saasay u fikirayaan. Adiga halkaas iisoo taagan dee maantona jifaad iga sheekeynaysa.
Waa mahadsantahay Abu Baseman. Guurkii already waa bilowday, waa arkay qurba joogta.
Absolutely, waa kuwaas.
Waa isdhalnay iyo haa walaalaanu nahay, waa isdhalnay iyo waa abtigay iyo guur hadda cusub aaba bilowday. Xataa kuwa wiilashii xataa konton kontonka qof aasaayey oo kuwa suxufiyiin ahaayo xataa ciidanka la socday aanba arkayba naaga Isaaqa intay meesha iisoo istaajiyeen Laascaanood dhexdooda wejiga qariyeen ammaan duriyadii weeye. Kadibna waxaan kusoo arkay iyagoo dhahaya dhaan firdhiya dhaan. Markaasaa ma bilowday sheekadii, maa bilaabatay Laascaanood already ka dhex bilaabatay. Najiib oo ku soc walaal. Nin naagtuu guursado la qabiil noqonayo, cajaa'ib. Ku soc walaal.
Nacime walaal, waa ku salaamay. Ninka odaygaabaa mashabay inaan iska dhegeysano oo sheeko fiican ka sheekeynayo wax badan nin maaragtay la socdaa, maasha Allah. Marka
Kuwa dhahaya walaal maxaa hadda la qabtay? Bal inta waxa la qabtay fiiri. Waxaasoo kale reeraha kala qaadan jiray 30 sano qaadanaya, ka war.
Walaalay horta de yacni waa un horgalladii baan u malaynaya. Waa qolyihii markii horeba iyaga loo isticmaali jiray deegaankee lagu baabi'in jiray, iyaga uun keliya intii sandareero yaroo wax yaroo ha la siiyo la odhan jiray, loo isticmaali jiray deegaankooda iyo dadkooda ee lagu leyn jiray. Ilan wax kasta, meel kasta oo maaragtay horgal iyo qof lacag lagu soo siiyey dadkiisa loo soo diray oo uu jaanis ka helay, dee waad garanaysaa waxay noqonayso. Weeyaan waa laguu soo dirayaa, lacag yar baa lagu soo siinayaa, waad soo dhexgelaysaa, waa lagu soo raacayaa, dadkaagi baa la laynayaa, waxay doonaan bay ka samaysanayaan, danahay rabeen oo dhan bay meeshii la imaanayaan. Tuug iyo khaniis iyo balaayo baas oo dhan bay soo gelinayaan meeshii, adigana way kugu soo galeen, way ku isticmaaleen. Marka waxaan anigu aaminsanahay hadda in Waqooyi Bari ama maamulka aan cidina waxba ka qaadaynin, dibna aan loo celin karaynin, sababtoo ah dadku waxay ogyihiin shalay meeshuu joogay. Waxaan garanayaa iyada oo Puntland ay sheeganayso, Puntland hadda balmeterkaba soo qaadba, haddiiba ay iyagu hadda waxaan ay sheegayaan ka dhab tahay oo ay deegaanka iyagu dan u hayaan, 16 sannadood Bay waxay sheeganayeen deegaanka oo ay Somaliland joogtay. 16-kaas sannadood waxay soo mari jireen Buuhoodle. Dee Somaliland waatay qabsan kari weydayoo iyadu dee xor bay ahayd. 16-kaas sano markay Buuhoodle imaanayaan oo in yaroo sandareera ah oo kuwa horgala ah oo jooga ay siin jireen, ay maaragtay ku imaan jireen, wallaahi Etoobiya fiisa u qaadan jireen. Waxay soo mari jireen Booq bay soo mari jireenoo Marqaan bay soo mari jireen. Halkaasay waxay kasoo geli jireen Buuhoodle, deegaanka dhexday kasoo geli jireen Buuhoodle, iyagoo haddana adduunkii iyo caalamkii iyo doonaya keliya inay tusaan wasiir hebel baa Buuhoodle tegey oo Buuhoodle waa Puntland. Deegaanka nimanka noocaa samayn jiray ee uga raaliga ahaayee dee kula shaqaysan jiray nimanka Idoor malaya hadda dee waxay soo wadaan iyo waxa ay hadda doonayaan dee waa wixii uun iyo wax ka daran, laakiin dadkeenu inay fahmaan baa fiican. Waxaan xasuustaa dadkeena markaad usoo laabato 2012-kii wafti baa waxay ka baxday Buuhoodle iyadoo Taleex lagu qabanayay shirki saddexaad ee Khaatumo Trade. Waxay mareen waddo dheer oo macnaha waxay raaceen xadka Etoobiya raaceen, iyagoo deegaankii Dhulbahante mari kari waayey. Dadkii shacabka ahaa ee Dhulbahante ee ay ka dhasheen, ka yimaadeen, ay siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka u ahaayeen, iyagoo dhex mari kari waayey bay waxay mareen jiidaa dheer ee Etoobiya aynu la leenahay. Gaalkacyo agteeda kasoo laabteen. Halkaasay waxa weeyaan haddana Garaclagudhal iyo waxay ka wareegeen Garowe agtiisa. Halkaasay waxay ka galeen Taleex. Markii dambena Taleex intii loo soo diray horgalladii iyo dadkii ay dee sandareerada siin jireen, haddana dee iyagu meelaha soo taagtaagan. Markay meel ay hadda iyagiibaa hadda meel ay ka maraan iyo meel ay galaan iyo meel ay istaagaan, xataa meel ay kasoo wareegi karaan male hadda iyagu. Marka inay shacabka intay kusoo dhex galaan ay maaragtay dumarka iyo dhalinyarada aan wax macnaha badan ogeyn intay soo dhex maraan ay adiga halkaa kuusoo tuubaraacaan waa gartood. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaanan deegaankaygii meel uga soo wareegeyn, cid u abbaansanayn, meeshaan doono anigu aan joogo, ciidamadeydii meel walba joogaan, madaxweyne anigu aan leeyahay uu caasimadeydii joogo, anigu amar aan anigu bixiyey ama anigu aan leeyahay mooyaane aan amar kale ka soconayn, hay'ad anigu aan ogolahay mooyaane hay'ad kale aysan imaanayn, cidaan anigu ogahay ama aan de kantaroolay mooyaane cid kale airportkayga kasoo degay. Yacni dowladeydii federaalka ee Soomaaliya aan anigu waxaan doonaba aan ku qabee aan anigu macnaha aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa dadkani waxay isleeyihiin dee kolley ama ha noqdaan Puntland ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaan, horta deegaankani wax soo socdaa jiro oo dad kale ay ka cararayaan. Waxa soo socdaa waxaa weeye siyaasaddii Soomaaliya way isbedeshay. Haddii halkan maamul ka soo baxay, waxa uu Puntland waxay isleedahay ra-iisul wasaarihii ama xubintii dee xoogga lahayd ee Daarood matalaysay ama Harti matalaysay aad ka heli jirteen meesha la yidhaahdo Xamar ayaad ka waayaysaan. Intaa keliya lagu dilayaa. Waxaa lagu dilayaa, waxaa leeyahay mar haddii halkan Waqooyi Bari ka soo baxday, armay Waqooyi Bari iyadoo matalaysa waqooyi Soomaaliya oo dhan iyadoo matalaysa, beesha Daaroodna ku matalaysa, dee 4.5 ku matalaysa, armay ra-iisul wasaare noqdaan. Oo markay ra-iisul wasaare noqdaanna hodhow la yidhaahdaa dee beeshii caalamka iyo markay aragto in dee maamulkaasi waqooyina matali karo, 4.5na ku matali karayo beelaha Soomaaliyeed, dee in maaragtay isagu uu cadaaladii macnaha oo dee dadkii ay macnaha aaminaan dadkan. Marka waxyaabaha adiga lagugu dilayaa waa waxyaabo mustaqbalka ay doonayaan dadkani inay helaan, waa mustaqbal. Adigana waa lagu saqir nolol. Maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray dhiciska waxaa la yidhi inta midada loo siisaduu baktiyaa. Innagu maxaynu ku noolaanaynaa, maxaynuse ka noolaanaynaa haddiiba aynu Laynagu laynayo oo laynagu dilayo oo deegaankeena dib loogu dhigayo, lacallaa waxaanu heli doono ayaanu waayi doonaa haddii aad soo baxdaan ama deegaankeena aad hagaajisaan oo aad dad noqotaan. Adduunka waxaa ka jira madaxweynaha hadda dowladda deegaanka oo dhan kale ka soo qaadba, madaxweynayaashii dowladda deegaanka soo maray intay la egyihiin waa mid beer haysta inay ilay mooyaane, waa mid beer falanaya iyo mid deegaankiisa iska joogo oo dadkiisa shacabka iskaga dhex jira. Waxaa la yaabay Dhulbahantuhu marka ay xilka qof kale oo walaalkiiyahoo ka aqoon roonoo ka fiican lagu bedelo oo dee horumar iyo laga shaqa meeshuu ka shaqayn lahaayoo deegaankiisii uu dee garab siin lahaa ninkii walaalkii intii uu isagu ka shaqaynayay ka shaqaynaya, ama dee yani dee uu niyad samaan muujin lahaa, ayuu wuxuu aadayaa maamul goboleed kale oo lamida. Sababta ay Puntland deegaanka u imaan weyday ee xil usoo doonan weyday, kan deegaankanina uu Puntland xil ugu doonanayo, waa daciifnimo. Waxa weeyaan dadkaynu madaxda ka dhiganayna waxaa fiican marka hore qofka madaxdii waxaa fiican inuu qof xalaala yahay, inuu yahay qof lagu aamini karayo, inuu yahay qof ay ka go-an tahay waxan uu sheeganaya inuu aaminsan yahay oo aaminsanoo dee marka horeba dee garacyaynu wax u dhiibanaa malaha. Qof intuu maanta deegaankiisii xil ka hayay oo xilkii markii laga qaaday iska tegaya oo meelo kale kasoo caytamaya oo deegaamo kale iyo dad kale maaragtay intuu tegey oo halkaa nin waxaan arkayay ka tegey meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, markii hore wasiirka warfaafinta ahaa, markii dambena hadda noqday ma aqaano waxa loo dhibay, laakiin kolley ninuu caayi jiray baa u tuubaraacay oo ku lahaa wardee kaasi kolley moj waxa weeye. Anigu dee markii horeba waxaan is de kolley qadiyad muu lahayn oo qadiyad iyo maaragtay waqooyinimo, waqooyi barinimo iyo deegaankaaga u shaqee iyo kamay go'nayn. Wuxuu ahaa markii horeba qof iska maaragtay qof aada u liita oo maaragtay aan lahayn wax maaragtay dee quality aan lahayn buu ahaa. Marka niyow waxaan oran lahaa anigu dhalinyarada, war deegaankiina u shaqeeya, deegaankiina ha idinka go'naato inaad dadka lamid noqotaan, ha noqonina dad maaragtay lagu shaqaysto oo iimaan la. Waxa Ilaahay idin siiyey aad haysataan aamina. Haddaad wax weydaanna dee waxa weeye geesnimadu waxaa la yidhi waa in yaraad dhulka cagaha ku haysee. Haddaabad sii joogtaan waxaa laga yaabaa inaydaanba waayinba waxbee. Kasii jooga oo guryihiina iyo xaafadihiina iyo deegaamadiina